Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa Raadiyaha Wadaagga Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah weerar ismiidaamina oo lagu qaaday maqaayad ku taallo baraha koontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha dowlad goboleedyada dalka oo maalinta beritaa shir ugu furmi doona Muqdisho. Madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle oo soo gaaray Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeelle oo rajo wanaagsan ka muujiyey in natiijo laga gaaro shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka ee ka furmaya Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo maanta wafdi ka socda dowladda Maraykanka kulan kula qaatay Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland oo diiday ka qaybgalka kalfadhiyada baarlamaanka maamulkaasi. Xeerraaliyaha guud oo qaranka oo xeerraaliya u magacaabay bahda saxaafadda. Carruur ku geeriyootay qarax ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Wararka dibadda ee caawa Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Afghanistan oo qarax ka badbaaday.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Rediyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Rediyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Arbaca, Khamiis ay soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 9-ka bish sagaalaad sanadka 2020-ka. Warkaasina caawa waxaynoo haysa waryaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Nuurudiin Xasan Ibraahim. Markana kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran. Weerar ismiidaamin ah ayaa lagu qaaday agagaarka baraha koontarool ee laga soo galo xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax xoogan oo maqribkii caawa ka dhacay bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, taas oo lagu magacaabo Blue Sky Restaurant, oo ah maqaayad ku taalla kaabiga madaxtooyada Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Ismaaciil Mukhtaar Oranjo, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in qarax uu fuliyey qof isku soo miidaamiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana uu beegsaday maqaayadaasi lagu magacaabo Blue Sky Restaurant oo kaabi ku haysa bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxa waxaa la sheegayaa inay ku geeriyoodeen ugu yaraan saddex ruux, waxaana ku dhaawacmay toddoba kale, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya. Waxaana cabsi xoogan laga qabaa in tirada intaa uu kasii bato. Qaraxa goobta uu ka dhacay waxaa gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo xidhay meelaha laga soo garo xarunta qaraxa uu ka dhacay oo ah bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Lama oga in bartilmaameedka uu ahaa maqaayadda Blue Sky Restaurant oo kaabiya ku haysa madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay ku agyaalaan bara kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, iyo sidoo kale in beegsigu uu ahaa madaxtooyada Soomaaliya. Tiro dhowr jeer sidan oo kale Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro kala duwan ay la begsadeen maqaayadda lagu magacaabo Blue Sky, iyadoona ku taalla kaabiga madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana goobta ay ku yaalaan goobo kala duwan oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa inta badan caan ku ah weerarada sidan oo kale ah oo ismiidaaminta, kuwaas oo lagu weeraro baraha kontarool oo ciidanka dowladda ay ku leeyihiin Muqdisho.
Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa soo gaaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, kuwaas oo kasoo ambabaxay magaalada Baydhabo. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa madaxweynayaasha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxaa kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolkani Banaadir.
Maantii oo ah 9-ka Sebtembar, waxaa si farxad iyo nasiib wanaag ah soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Maxamed Cabdi Waare Hirshabeelle iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Koonfur Galbeed. Madaxweynayaashaas oo ka mid ahaa madaxweynayaashii dowlad goboleedyada ee heshiiskii Samareeb 3 aan isla soo gaarnay. Markii halkan ay yimaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ka maqnaa shirkii Samareeb 3, ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in yani dib laysu arko halkan caasimadda ah, madaxweynayaasha oo dhan ay isugu yimaadaan iyo madaxweynaha federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir. Marka maanta ayay nasiib wanaagna soo gaareen halkan gegada caalamiga ah ee.
Aadan Cadde. Si weyn ayaa bulshada Muqdisho ay u soo dhoweysay iyo golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxaa kale oo si weyn u soo dhoweeyey dhammaan qaybaha bulshada ee ku nool magaaladan Muqdisho. Waxaan leeyahay madaxweyneyaal, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa imaatinkiina halkan aad noogu timaadeen.
Madaxda ayaa magaalada Muqdisho uga qaybgelaya shir wadajir ah oo ay yeelan doonaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir mas'uuliyiintiisa, kaas oo furmi doona maalinta bari ah oo taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha. Shirka ayaa waxa uu yahay mid lagu dhammaystirayo hanaanka doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan dhammaadka sanadkan 2020-ka ilaa 21-ka, islamarkaana shirkaasi saldhig uu u yahay heshiiska Dhuusamareeb 3. Muqdisho waxaa ku sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyagoona kulan gaar ah la qaatay madaxweyne Farmaajo mas'uuliyiin isugu jira wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo xubno kale. Madaxweynayaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa maanta waxay shir gaar ah ay ku soo yeesheen ka hor intaysan Muqdisho imaanin magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyagoona uga hadlay arrimo kala duwan oo gaar u ahaa.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa rajo ka muujiyay natiijada ka dhalan karto shirka madaxda xubnaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka uga furmi doona magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Dalnuursheeh ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ka hadlay shirka maalinta birito ka furmayo magaalada tan Muqdisho u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirkaasi.
Annaga waxaan u aragnaa soo dhowayntaasu inay la socoto dalab ah inaan wanaag iyo marxabo iyo kalgacayl, maadaamana lagu soo dhoweeyey, inaan annaguna wanaag aan ku bedelno, aan dhammaystirno heshiiskii qabyada noo ahay. Wixii haddii rag baa ka maqnaa, annagu taladeenni meelaan dhignay, rag baa ka maqnaa, ayaguna taladooda ku soo biiriyaan. Soomaali dad badanoo wax ku oolaha joogo magaaladan, ayaguna ay waxay ku biiri karaan ku biiriyaan. Annaga waxaan ku ballan qaadaynaa inaan ka miro dhalinno oo wanaaggaasaan la nimid iyo marxabada aad nagu soo dhoweyseen iyo kalgacaltooyada aanaan beerdarayn oo aanan lumin. Runtii culayska iyo filashada iyo rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabto wadahadalladan cid loo sheegaho ma jirto. Mas'uuliyaddaas marka waana taabanaysaa sidai adinkaba idii taabanayso. Guddoomiye, aadaad u mahadsan tahay, adiga iyo shacabkaadaba waa idinka mahad celinayna soo dhoweynta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalkan ka soo baxay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo maalinta biritoa shirka furmi doono magaalada tan Muqdisho kaa u dhexeeyo madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday dowladda Mareykanka. Nuurudiin Xasan Ibraahim Shardi ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helaya kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale wafdi ka socday dowladda Maraykanka oo maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka ayaa ahaa mid albaabada u xiran yihiin, waxaana madaxweynaha ku wehelinayey la taliyayaashiisa arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Sidoo kale wafdiga ka socday dowladda Maraykanka waxaa iskugu jiray xubno ka socda wasaaradda difaaca ee Maraykanka iyo sidoo kale taliska ciidanka Africom ee qaaradda Afrika. Wararka waxaa intaasi ay ku darayaan in wafdiga ka socday dowladda dalka Maraykanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay kala hadleen arrimo dhowr oo qayb ay ka tahay arrimaha doorashooyinka iyo magacaabid la'aanta ra'iisul wasaaraha oo saameyn xoogan ku yeelatay arrimaha ciidamada markii ay xoogeysteen falalka magacaabidda iyo sidoo kale ka saarista saraakiil muhiim u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kalsoonida Maraykanka oo ku qabay dib u dhiska ciidamada ayaa dib u laabatay kadib markii howlihii ciidamada uu la wareegay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo muddo 45 maalmood gudahood ka dhacay falal gaaray in gebi ahaanba ciidamo iyo sidoo kale saraakiil shaqada laga saaro. Dowladda Maraykanka ayaa hadda dadaal xoogan u gelaysa sidii taageero muhiima ay u siin lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya ka taageerta caawinta dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimaha ciidamada, iyadoona howlgallo dhinac cirka ka fulisa deegaano ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya.
Xildhibaan ka tirsan maamulka Somaliland ayaa diiday ka qaybgalka kalfadhiga baarlamaanka maamulkaasi. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ee dhanka Somaliland ayaa ka guduudsanaa kulamada in ay xaadiraan sababo jira awgood. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ee ku jira golaha baarlamaanka Somaliland ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey dibadda ay ka joogeen golaha kadib markii ay ka biyadiideen xeerka doorashooyinka oo dib loogu soo celiyey golaha si looga doodo loona ansixiyo. Xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda in arrintan la soo celiyo ayaa waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Axmed Barqad, wuxuuna sharaxayaa sababta ay dibadjoog uga yihiin baarlamaanka kulamadiisa xilligan.
Anigoo Axmed Barkhad Obsiye ah, waxaan kuu sheegaynaa inaan golaha ka maqannahay, dibadjoog ka nahay xeerka doorashooyinka, xeerkaasi oo aan ka dareennay inaanu cadaalad ahayn oo saamigii qaybsigeenu intaasoo sano aanu u doodaynay inuu meesha ka maqan yahay oo aan saami lagu soo darin ee sideedii hore ayaa lagu gelayaa laleeyahay. Taasina waxana shaaficaya maaha, cadaaladna maaha. 15 sano wixii aanu u qaylinay in maantana la idhaa sidii horea lagu gelayaa, dee waa xaaraan. Annagoo ah gobolladii bariga iyo galbeedka dibadda aanu ka joogno, in xeerkii uu sii socdana maaha. Taasina waa cadaalad darro, waana hanaan xun oo dalka ku soo saa'idaya. Marka waxa weeyaan annagu dibaddaanu ka nahay, madaxweynaha yaan loo joojinin, qanac baan iyaan rabnaa in loo joojiyo.
Dhanka kale, Abiib Cabdi Good oo ka mid ah golaha baarlamaanka Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal ayaa ka mid ah xildhibaanada dibadjoogga ka ah kulamada baarlamaanka Somaliland.
Horta xeerkani golaha wakiiladu go'aan buu ka soo saaray, waajibkiisiina uu ka gud. Waxaa kaloo dhan waa jujuub iyo sharci darro iyo indhala'aan lagu marinayo golaha.
Ma mar horu ka soo saaray markaa go'aan?
Go'aan buu ka soo saaray goluhu oo wuxuu sameeyey gobollada oo dhan buu soo maray. Xeerkan markii la hor keenay goluhu wuu tashaday, waa lays arkay, waan ka soo dareernay. Kabacdi waawaan baa dhacday. Waawaantii markaan iskugu soo noqonnay ayaa waxaa ka soo baxay doodii ina la sameeyo gobolladoo dhan lasoo maro, rayiga dadweynaha ay xildhibaanadu matalan lasoo weydiiyo. Halkaa waxaa ka soo baxay raygii dadweynaha oo la mideeyo, halkay u badan yahay aqlabiyadii baa ka soo baxday. Go'aan buu goluhu ka soo saaray ah: madaxweyne, xaaladani tala qaran bay u baahan tahay, sidana kuma socon karto, lagumana gali karo. Halayst tala qaran ka yeelo oo ay ku jiraan labada gole, xisbiyadu iyo waxaad uga maarmi weydo.
Dowladda Soomaaliya ayaa xeerlaalyo gaar ah u magacaawday saxaafadda. Xeraalyaha guud ee qaranka Doctor Saleymaan Maxamed Maxamuud ayaa xeerlaaliyo u gaar ah u magacaabay saxaafadda si baaris loogu sameeyo dadka looga shakiyo inay soo abaabuleen qorshaha iyo kuwii ka dambeeyay dilalka iyo waxyeeleynta ka dhanka ah saxafiyiinta. Ha yeeshee magacaabistaahan ayaan lagu xusin magaca xeer ilaaliyaha u gaarka ah saxaafadda ama wariyaasha. Qoraal ka soo baxay xeer ilaaliyaha qaranka ayaa waxaa lagu wargeliyay shacabka Soomaaliyeed in qof waliba oo haya xog la xiriirta dilalka wariyaasha uu la soo xiriiro xafiiska xeer ilaaliyaha si xogtaasi loo ogaado. Sidoo kale xafiiska xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in cadaaladda la horkeeni doono kuwii ka dambeeyay dilalka iyo waxyeeleynta saxafiyiinta si loo soo afjaro dilalka iyo dhibaatooyinka la gaarsiiyo wariyaasha, kuwa ka dambeeyana ciqaab la marsiin doona. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dhibaatooyinka loogu geysto wariyaasha. Guud ahaan warka Raadiyo Wadaag waa naga intaa. Kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.